Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa idiin soo noqonayaa. Waxaan rabaa inaan su-aalahan ka jawaabo. Hal maraan idinku soo noqonayaa. Dhowr su-aalooda la weydiiyey, su-aalahaasa ka jawaabaan, kadibna aan idin siiyo insha Allah. Doctor Axmed Cali Daahir, sidoo kale Doctor Cilmina su-aal la weydiiyey, kusoo dhawow.
Su-aalahan waxaan aad ku mahadsantihiin dadka khubarada oo sida runtii contributionka badan ka geystay barnaamijka ka qayb qaatay. Su-aalaha intooda badan waxaa moodaa inay isku meel ugu socdaan oo su-aalo waaweyn oo aad iyo aad waaweyn ku jiraan, laakiin waxaa keliya aan kasoo sheegayaa tallaabooyinka la qaadayo dowlad ahaan, maxaa strategy. Marka tallaabooyinku marka way dhinacyo badan yihiin, sidaan horey idinku sheegay, caqabaad aad u fara badan way jiraan. So many challenges, challenges aad u fara badan yihiin markay noqoto sidii waxyaabahan looga hortegi karaa. Maxaa yeelay waxaan waa wax muddo soo korayay, si gradually ah ayaa loo xalin karaa, laakiin si hal mar kusoo bood ah wax loogama qaban karo. Marka ugu horeysa waxaa muhiim ah mechanismki in la haysto, horta in la haysto xogta dhabtaa sida la sheegay, xogtina waa haysanaa hadda. Waxa kaloo muhiim ah inuu jiro dowlad ahaan dhinac walba ha noqotee in laisku raacsan yahay waxaan in lala dagaalamo, ayadana waa haysanaa kan, alxamdulilah. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale wax badan international forceska iyo caalamiga ah ee nala jooga ayaa wax badan naga caawiya, ayaga nafsadooda in on board laga dhigo oo ay ka qayb qaataan ka hortagga arrimaha kale. Waxaan tuhunsanahay qaarkood inay involvement ku yihiin iyada. Waxaa ka mid ah hadda shirkii ayaan dhaweyd la qabtay, wuxuu ahaa runtii toosh buu ahaa, wax ifinayey oo runtii aada iyo aada wuxuu ifinayay ahaa oo u baahan isagana in la dabagalo go-aanadii kasoo baxay. 11-ka bisha tan shir almost 57 dal oo caalami ay kasoo qeybgalayaan, especially wadamada dhuxusha loo iibgeeyana lagu casuumay oo ama safaaradahooda ama wasiiro kamid a ay imaanayaan, ayaa Nairobi ka dhacaya bishan hadda 11-keeda oo aan aniguna ka qeyb galaya. Iyada naftigeeda waxaa waaye istaraatiijiyadda aan rabno inaan kasoo xirno dibadda horta bal sida loo joojinayo. Waxyaaba badan oo lagu guuleysta almost way jiraan, sida wadamada qaar in ay soo saareen shuruuc oo pressurekii aan saarnay darkood inay soo saareen shuruuc lagu mamnuucayo in dalkooda dhuxusha Soomaaliya lagu gado. Waxaa kamid a Cumaan, waxaa kamid a Baxrayn, wadamadaas oo dhan aa kamid a. Xog ilaa shalay ilaa xalay aan helay, 27 doomood ayaa labadii bilood oo lasoo dhaafay Iiraan dhuxul la geeyey, Iiraan la geeyey. Waa Soomaaliya laga qaaday. Waa weji kale furmay ayada naftirkeeda. Saa ogtihiin, Iiraan iyo annaga wax cilaaqaad dawli ah oo naga dhexeeya. Waxay u baahan tahay in through international community-ga iyo inaan halkan dagaal badan ka sameyno inaanay bixinba dhuxusheena, inaanay halkan aysan ka bixin. Haddii marketingka marka uu, waxaan aaminsannahay gudaha dhuxusha lagu jaraayaana inay yaraanayso oo aada u yaraanayso. Enforcementigana waa waajib, dad in loo xirxiro, sharciga lagu horgeeyo, maxkamad lagu saaro, iyadana waa muhiim. This is waa ultimate goalka aan leenahay oo ah si kastaba aan u marnay in aan fulino oon hirgelino. Maxaa yeelay waan aragnay, practically baan u aragnay dhuxushii meeshii ugu weyneed dhuxusha markii hore ka dhoofi jirtay oo ahayd Baraawe completely in ay joogsatay, taasna ay sababtay enforcementigii yimid ama dhaqangelintii tallaabooyinkii la qaatay. Dhinacyada kale oo wacyigelinta, runtii waxaa noogu jawaabi karaa agaasimihii telefishinka nala jooga, laakiin haddaba waad inaad aragteen ma aqaano, barnaamijyo ayaa ka socda telefishinka oo fanaaniin waaweyn ka qaab qaadanayaan oo dadka dhuxusha looga wacyigelinayo. And also istaraatiijiyada guud ee dalkana way ku jirtaa hadda in civil engagement aada iyo aad, civic engagement aada u badan lala yeesho oo la tago deegaanadii, sida uu sheegay profesorka dalka fadhiyey, meelihii dhuxusha laga guraayo la tago, dadkii la wacyigeliyo, aada iyo aada loogu wacyigeliyo inay, maxaa yeelay dadka dhuxusha guraya waa dad waxa waaye iyagu xoogsato ah qaarkood oo lagu shaqaysanayo, gunno yar la siinayo, wax yar oo mushaar la siinayo. Xoogsatadaas in alternative kale loo sameeyo iyaga xataa waa policyga waxay ka mid tahay hadda caalamkuna inuu naga caawiyo aan rabno, dowladda Soomaaliyeedna ay wado, dhammaanna in la badiyo doodaha noocaana, lecturada noocaana, Aad bay u badan tahay, jaamacadaha oo dhan la gaarsiiyo, haddii ay tahay dowlad goboleedyada jaamacadaha ka furan iyo kuwa Xamarba. Dhibaatooyinka NGO-yada, I think wax badan baa dhib ka jira NGO, kaa keliya maaha. NGO oo dhan haddaad u fiirsatid, kuwo wanaagsanna way jiraan, laakiin runtii dhibaato aada u fara badan bay dalka ku hayaan oo u baahan in si dhiible loola mucaamilo. Wax annaga xafiis ahaan waxaana wareeriyey NGO-yo oo ka shaqeeya kufsiga iyo waxyaabahaas iyo soo dadaraaseeya oo lacag ku qaata. The reality-ga markii 10 case ay dhacdo, waxbay iska soo qorqoranayaan oo waxay qoraan 1000 kiis baa ka dhacday oo kufsi ah Soomaaliya sanadkan ay leeyihiin, ay aday u gudbinayaan oo lacaga kaga qaadanayaan oo waxaas waxbaas. Marka waxaan u baahannahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha nidaamiya NGO-yada iyo in ruleska iyo regulationkooda aada loo adkeeyo oo si adag loola dhaqmo. NGO-ga waddanka ka howlgalaysana ay noqoto mid la ogyahay waxa ay qabanayso iyo waxa ay samaynayso runtii, lagulana xisaabtamo ciddii ka hor timaadana oo maarata NGO-gaas ka hor timaado lagula xisaabtamo. Taas wax ka dambe aan u gudbinay.
Bismillaah, waa ku mahadsan tihiin. Xaqiiqdii horta waxa waaye waxqabadka ugu weyn ee maanta la qabtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ha ahaato ama dowladda ha ahaato, waxay tahay horta wixii in laga hadlo. Middaas waa midda aniga sanado badan oo aan dal kusoo noqnoqonayay aan arkayay war goormaa laga hadli doonaa. Marka hadda haddiiba laga hadlaybo, horta waxa waaye aqoonsiga, waxaa la yidhi garashada cudurka waa qayb ka mid ah macnaha daaweyntiisa. Hadda marka waxaa umalaysaa waa aqoonsanay, waa aragnay, waa ogaanay. Marka tallaab hadda kala baraan maraynaa. Marka kala bar xalkii waa samaynay maadaama usoo istaagnay. Midda kale, shir aada u weyn oo shir asaga la mid ah uu yar yahay ayaa lagu qabtay bishii Maajo bilowgeedii xarunta mataqaanaa maxay ahayd garoonka diyaaradaha, oo ah weliba meeshii madaxweynaha lagu doortay, oo 200 oo qof ay isugu imaadeen, oo lagu soo bandhigay barnaamij ay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ay iska kaashanayeen muddo dhowr sano ah, oo ah barnaamij ay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ay iska kaashanayeen muddo dhowr sano ah, oo ah barnaamijka looga hortagayo jarista geedaha iyo dhuxusha. Barnaamijkaasna waxaan loo soo bandhigay inuu lahaa saddex qaybood. Qayb ah in policy iyo siyaasad guud iyo laga soo saaro ee lagu wajihi lahaa maxaa la dhahaa arrinta ku saabsan dhuxusha. Kow. Labo, in dhuxusha beddelkeeda wixii kaloo la isticmaali lahaana macnaha la keeno, oo hadda programkaasi naloo sheegay inuu bilaabayba in meelaha qaar lagu bilaabay in dadka la siiyo maxaa la dhahaa mataqaanaa jikooyin gaas ku shaqeeya la siiyo si dhuxusha looga maarmo, oo alternative source of energy la yidhaahdo. Marka iyo qaybta saddexaad oo ah dadka ka shaqeeya dhuxusha in loo abuuro, sida uu sheegay xeerraaryaha guudba, nolol in loo abuuro, oo noloshaasna ay u noqoto in ay macnaha wax kaleeta ay ka shaqeeyaan loo abuuro. Waxaa kaloo ku jirta oo ka soo baxday shirkaas runtii, oo ah shir aada u ballaaran oo xukuumadduna ay waday, waxaa ka soo baxday in wacyigelin guud la sameeyo oo la gaarsiiyo maxaa haddaba wacyigelinta ka mid tahay tanadkeeda ay ka mid tahay telefishin ka baxaysa oo meelo fara badan la gaarsiiyo, iyo in program macnaha dib u dhirayn ah oo ku jira naftigeeda barnaamijkaas noo soo bandhigay in lagu sameeyo, oo meelo fara badan laga sameeyey, maxaa la meelo nurseries ah oo sida hadda uu hormuudka uu sheegayo oo kale ay ka sameeyeen, la rabana in lasii macnaha horumariyo. Marka waxaan u arkaa kulley aniga hadda howlaha bilowday iyo barnaamijyada socdo inay macnaha meel fiican marayaan oo arrintaasi lagu soo xakameynayo, oo runtii mataqaanaa si guud haddii loo dhaho dhabarjabka iyo dhibaatooyinka deegaanka dalka Soomaaliya ku dhacay oo ay dhirta la jaraayo ka mid tahay, xalinteeda waqti dheer qaadan doontaa. Xitaa markii la xaliyo dhibaatooyinka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya gudihiisa ka jira, dhibaatooyinka deegaanka ku dhacay xalkooda intaa uu kusii dheeraan doonaa, si dib loogu helo degaan nabad qaba oo mataqaana maxaa la dhahaa caafimaad qaba loo helo. Waxay noqon doontaa howlahan la bilaabay in hore loo sii wado oo lasii kordhiyo, waayo waxa la jaraayo waa hantidii dadka dhalan doona ay lahaayeen. Marka waxaa la macnaha maxay ahayd lagu sameynayo, macnaha la jarooyo, la baabi'inayo oo la xaalufinayo, waxa waaye mataqaanaa salkac lagu sameynayo hantida dadka dhan ay wada lahaayeen.
Oo jiilasha soo dhalan doono ay ku noolaan lahaayeen waaye. Marka maadaama arrintaas ay tahay, waa in macnaha la abuuraa marka sidii dhibaatada koo lagu joojin lahaa, kadibna ayadii macnaha lagu samayn lahaa in dib macnaha maaragtay. Marka hadda waxaa socoto joojintiyaa socota. Marka
Hal su-aalaan ku qabaa, Doctor Cilmi, oo ah sidee geedaha, nooca geedaha la jaro ee hadda dhibaatadu ay gaartay? Waxaan maqalnaa in geedaha la jaro xataa geed miroodka ay ku jiraan, geedihii miraha lahaa ee la cuni jiray, khudaarta kasoo bixi jirtay. Ma lahaya tirakoobyo ku saabsan? Mase jirtaa in number badan oo geedahaas ah ay ka mid yihiin waxaa dhibaatadu gaartay?
Horta arrin lasoo qaaday aa runtii aada muhiim u ah oo ah daraasado in la sameeyo. Xataa ardayda jaamacadaha dhiganaya waxaa fiican markay jaamacadaha ka baxayaan, ma aha oo keliya kuwa hataa dhir iyo macnaha wax la xiriira baranaya, kuwa shuruucda baranaya ka qori kara, kuwa dhaqaalaha baranaya ka qori kara, kuwa taariikhda baranaya oo dhirta ka qori kara. In geedahaas horta lasoo baaro oo waxaa naga maqan hadda macluumaad badan, laakiin waxaa la arkay oo dhulalkan hadda mataqaanaa maxay beeraha ku badan yihiin in la gooyey dhirtii maangaha oo kaleeto. Geedkii maangaha la gooyey oo 70 sano la sugo ayaa la gooyey. Waxaa la gooyey dhir kale oo saas oo kale ah oo qiimo leh ayaa la gooyey. Dhirtan hadda laga sheekeeyey oo ah dhirka macnaha quraca iyo galoolka la dhaho, dhulka Soomaalida ku badan, dhuxusha laga sameeya aadaa loo jecel yahay. Hadda dhulka meelaha hadda laga isticmaalo aad tagtid, dhuxul Soomaali aa lagu leeyahay, dhuxul Soomaali aadaa loo jecel yahay, marka waxaa tayadeeda fiican. Marka laakiin waxa lagu raaxaysanayo waa nolol dad leeyihiin waaye. Marka runtii tirakoobka waa in ardayda jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya leedahay la geliyo, inay daraasadahaasi loo adeegsado, kuwa buwaagta qoraayo, kuwa macnaha assignmentska loo diro oo macluumaadkaasina loo sameeyo meel dhexo ay kusoo aruuraan, oo runtii ah programyadan hadda mataqaana la soo bandhigay meelaha laga raba ayaga naftirkooda inay cilmi baarista iyo waayo haddaad wax ogeyn, war la helba tale la hel. Marka haddii la ogaado meelaha ay wax ka jiraan, maxana waa muhiim. Hadda goobaha la cayimay oo satellite-ka lagu fiiriyey oo la ogaaday in macnaha lagu gubo dhirta, macnaha lagu gubo dhuxusha laga soo saaro, meelaha qaar goob kooban ayaa waxaa laga helay in lagu gubo 2800 oo goobood meel ka mid ah. Bal adiga waxaa qiyaastaa 2000 ilaa 3000 oo meelood markii dhuxul lagu gubay oo dhuxul gubashadaasna ay socotay muddo socotay, maxaa marka dhulkaas laga filayaa? Marka runtii baaxadda waa weyn tahay, laakiin waxaad u malaysaa in la bilaabay howlihii wax looga qaban lahaa joojinta marka horeeto, kadibna macnaha maxaa la geli doono. Marka waxaan qabaa rajo fiican, laakiin howl aada u culus ayaa taallo oo weliba waxaan ka ognahay ay yar tahay inta badan.
Doctor Cilmi, weli su-aalaan weli ku qabaa kale oo dhahaysa, waxaad hadday soo hadal qaaday in alternative laga fikiro. Soomaalidu weligoodba dhuxusha waa shida jirtay, geedaha raashinka waxbay ku karsan jirtay. Marka hadda sidee loo keeni karaa hab aan ahayn in dhuxusha loo isticmaalo shidashada ama wax shidashada iyo raashin karsashada iyo isticmaalka guryaha, oo loo keeni karaa hab aan ahayn in geedaha la jaro? Maxaa option noqon kara?
Waa su-aal muhiima, waana meesha dhan oo ay macnaha arrinta dhibaatada ka jirto. Horta isticmaalka dhuxusha hadda annagaa isticmaalna tan gudaha waxaa badinaya dadkiyaa batay, laakiin markii horeeto waxay iska ahayd dadku markay yaraayeen okay, laakiin hadda dadkiyaa batay. Hadday dadku bateen, dhuxushii way sii badanaysaa, laakiin waxaa haddana ka sii batay dhuxusha gudaha lagu isticmaalaya tii la dhoofinaya. Marka laba culays waayo, tii gudahoo naga badatay, dadkiioo batay, iyo macnaha weliba markii deganaanshahan maxay ahay iyo macnaha ammaanka bulshada iyo dhaqaalahu sii kordhaba, dhuxushu way sii badanaysaa isticmaalkeeda, dadkiyaa badanayo, iyo tii dibadda. Marka waa laba dagaalaa ku furan Soomaalida. Dagaalka dibadda ah waa midkaan hadda xoogaa xeerarka caalamiga ah iyo xukuumadda waxay ka soo saartay iyo loo adeegsan karo, laakiin tii gudaha markii loo soo noqdo, dhulka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay maxaan lahaa khayraad macnaha dhinaca tamarta ah oo aad u badan oo wadamada dunida ugu badan aan ka mid nahay. Haddii ay noqon lahayd tamarta ka imaan karta dhinaca shidaalka ka imaan karto, tamarta ka imaan karta dhinaca dabaysha laga heli karo, midda laga heli karo qoraxda oo runtii mataqaanaa aada u badan, midda laga heli karo thermal energy waxa la dhaho dhulka ku jiro laga heli karo, midda laga heli karo biyaha webiyada oo in la qabto oo koronto laga dhaliyo oo macnaha biyo xireenno la sameeyo sidii biyo xireenkii weynaa ee Baar Dheere oo kale iyo kii Faanoole, oo ayaga laftirkooda bes ku filan in Soomaaliya meel aan joognaba tamar la heli karo. Marka in aan geed u jarno tamar la-aan darteed intaas oo ilo oo tamarna Dalka Soomaaliya uu leeyahay, waxaad u malaysaa in caajis uu nagu jiro. Marka waxaan qiyaasayaa arrimahaasna in hadda loo istaago. Weliba tamartaasi naguma filna annaga oo keliya ma ahee, waxaan macnaha waxaan geyn karnaa dunida ayaan ka gadan karnaa. Marka waxa waaye waxaa hor taalla ummadda Soomaaliyeed oo ay dowladda hogaaminayso in khayraadka dalkeena ku jira la hormariyo, si markaasi ma taqaannaa aan dhir aysan nooga go'in, waayo dhirta nolosheenna ayaa ku xiran oo weliba la rabay markaas in la badbaadiyo. Marka arrimaha aad sheegto waa arrimo muhiim ah, aanan rajaynayo ummadda Soomaaliyeed in arrintaasi ay u istaagi doonto iyo dowladdeedaba.
Waayahay, Doctor Axmed Cali Daahir aan kusoo laabanaya. Doctor Axmed, adaa dowladdii hadda nagala joogtid, high ranking officer ah, mas-uul ah. Waxaan laga hadlay ama daaqa badiila oo looga maarmayo dhuxusha in la jaro. Mar haddii la yidhi geedihii aan la jarin, Soomaaliduna weligeed geedaha jari jirtay. Goorma ayay kula tahay inay suurtagal noqonayso in dadka loo abuuro wax badiil noqon kara oo ay uga maarmaan inay geedihii jaraan? Ilaan technology-ga iyo maaragtay si aad ah Soomaalida hadda uma isticmaasho. Midda labaad oo aan ku weydiinana waxay tahay dalalka loo dhoofiyo dhuxusha oo hadda aad tusaale ahaan Iiraan kasoo hadal qaaday, inkastoo xiriir diblomaasiyadeed uusan naga dhexaynin, iyo wadamada kale Khaliijka ah, ma la hadasheen? Warqado ma u qorteen? Wax feedback ma idinkaga yimaadeen? Tallaabooyin ma ka qaadeen sidii dhuxusha Soomaaliya uga tagta ay u joojin lahaayeen? Kaalin noocee ah ayayse ku leeyihiin dowlad goboleedyada iyo deegaanada dhuxusha laga jaro dadka ka taliya ama maamulada ka taliya sidii loo joojin lahaa? Waxay tallaabooyin ayguna qaadeen?
Mustaliban, aniga mihi strategist dhaqaale ama energy ama maaragtay, laakiin alternative energy-ga sida uu aqoonyahanku u sheegay baa runtii waa resource aan leenahay oo u baahan inaan ka faa'iidaysano. Sooner is better, yani sida ugu dhaqsiyaa badan in loo helo aad bay u fiican tahay. Runtii dadaalada socdaa oo socda waxyaabo badan waxay keenaysaa hadda in loo degdego, maxaa yeelay waddanka amni xumo badan baa saameysay. Waxa kaloo waddankii ka dhashay dowlad goboleedyo, iyagoo aan markii hore sharcigii dowlad goboleedyada ay ku dhismi lahaayeen iyo awoodihii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo waxaas oo dhan iyadoo aan la kala xadaynin ayaa waxaa si u abuurmay dowlad goboleed, which is progress iyada laftirkeeda, inkastoo aan jeclaan lahaa inuu marka hore sharcigu uu horeeyo. Haddaa la bilaabay in marka la bilaabo shuruucdii iyo nidaamkii iyo wixii awood qaybsigii, khayraad qaybsigii, waxyaabahaas markii laisla afgarto ayaa waxaa imaan doonta inaan raadino marka resourcekii energy-ga loo bedeli lahaa. Runtii aad bay u sahlan tahay, NGO yaa ku filan xataa inay dhaliyaan resource kale oo energy oo maaragtay dadku ay dhuxusha kaga maarmi karaan. I hope dadaalada hadda la wado inay keeni doonaan exactly horumar la taaban karo oo deg deg ah, laakiin goorma iyo waktigee iyo minister of planningkiina ma ihin, hay'adihii ku shaqada lahaana ma ihin. Ani shaqadeeda waa inaan qof soo xiro iyo inaan qof maxkamad saaro. Marka runtii aad
Laftirkeeda haddaan su-aal ka dhigo, waxaa la yidhaahdaa waxaa nagu aadna ugu badan in digniino la diro laakiin aan tallaabooyin lagu darin. Goorma kula tahay in dad, inkastoo aad noo sheegtay inay magacii ku idin diyaarsan yihiin, goormaan filanaynaa tallaabooyin la xiriira dad loo xiray iyo doomo loo qabtay oo dowladdu la wareegtay iyo tallaabooyin adag oo arrintaas ku saabsan?
I hope inay iminkaba wax jiri karaan. Ma raba inaan ka hadlo arrimaha qaarkood oo kiisaska iyo waxyaabahaas khuseeya. Waxyaaba haddaba bilow ah way jiraan, xataa maraakiib illegal fishing, kalluumaysi sharci darraa sameynaya oo la qabtay baa jira, oo midka ugu yar uu 400, 500 oo tan oo kalluunkeena ah, tuuna weliba ah wado, oo hadda aanan rabin inaan ka hor dhaco, oo runtii baaritaankoodii iyaan gacanta ku hayno. Dhuxushuna waa la mid oo iyada qudheedu hawl badan baa runtii ka socota. Dowladaha aad tiri cilaaqaad iyo xiriir ma la samayseen? Nacam, since I think 2014 ilaa maanta waxaan resolutionkaas United Nationka oo soo baxay dartiis.
Waxaa aada iyo aada aan pressure u saaraynay dowladaha inay sameeyaan, runtii dhaqan geliyaan resolutionka. Waxaa jiray shir Baxrayn lagu qabtay 2015-kii oo saas oo kale looga hadlayay, isagana dhuxusha Soomaaliya looga hadlayay, sidii loo joojinaa. Dowladaha involved oo dhanna lagu casuumay. Qaarkood markii anigu aan khudbeynaya shirkay ka baxeen, because si toosa ayaan farta ugu fiiqay oo noo caddeeyay, way dareereen. Waxay u baahan tahay marka in la sameeyo runtii, weliba annagu aan sameyno, la nimaano initiative-keena, in ciddii ku xadgudubta qawaaniintaas caalamiga ah oo loo sameeyey lagu mamnuucay dhuxusha Soomaaliya, ciddii ku xadgudubta tallaabo caalamiya in laga qaato. Maxaa yeelay, sidaad og tahay, waddamo idil baa waxaa lagu burburiyey, waxay ka hor yimaadeen United Nation resolution, Ciraaq ka mid tahay oo Libya ka mid tahay oo waddamo badan ee Suuriya ka mid tahay, oo waxa loo burburiyey hal resolution ayaad ka hor timid. Haddana sanad walba resolution cusubaa ka soo baxa dhuxusha Soomaaliya for the last 3 years, 4 years. Waxaan u baahanahay marka inaan annaga naftikeena diplomatically inaan noqono active, oo safiirkeena noo jooga United Nationka iyo kulli ay mar walba active noqdaan, tallaabooyinka muhiimka mar walba la qaada. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeysa domestically maxaan qabanay? Caalamka wuxuu fiirsanayaa taas loo dhoofiyo iska daa, adigu marka hore maxaa waddankaaga gudihiisa aad ka qabatay? Markaasaa lagu caawin karaa. This is meesha ay maxaa la oran jiray waxaas ay ka qurmeenna waa halkaas, meesha dhibku ka taagan yahayna halkaas waaye. In badan oo hadda ka mid ah dadka u doodaya in dhuxusha la yareeyo waxga Soomaalida, markii ay dhacdo in tallaabo la qaato oo tallaabadaasi ay saameyso dad qoyskiisa ka mid ah ama qabiilkiisa ka mid ah ama qofkii shalay runtii frontiga kula taagnaa, waxaad arkaysaa isku daya inuu kaa hor yimaado oo dhaqangelinta sharcigaas. Dhaqangelinta sharciga ee Soomaaliya runtii waa arrin u baahan itself in laga hadlo, iyada nafsadeeda in laga hadlo u baahan. Sidee baan shuruucda dalka u dhaqangelin karnaa? Waxay u baahan tahay mechanism badan, waxay u baahan tahay isla shaqayn badan, waxay u baahan tahay in la isla fahmo oo la isla wada cid walbaaba ay ka shaqayso in maaragtay arrintaas. Laakiin mechanismkii hadda ma haysanaa? Nacam, yes. Ma ka faa'iidaysan karnaa fursaddan? Nacam, haa, waa ka faa'iidaysan karnaa. That's why we are now aan u nahay inaan maaragtay aada iyo aad uga howlgalno.
Su-aalo badan oo haya, laakiin xeerarka saameynaya arrintan dhoofinta ee jira ee dalku uu leeyahay.
Waa waddanka shuruuc badan buu leeyahay. Dadka qaar ba waxaad arkaysaa oo sharci yaqaanaha oo ku doodaya, especially dhahaya dhuxusha dhoofintaankeedu sharci kama lihin oo lagu mamnuucayo, oo weliba waxaad arkaysaa looyaro ama dad aqoon-yahana oo dhinaca shuruucda ah oo ku doodaya barnaamijyada noocaas oo arkaysaa. Laakiin waxaa kaaga filan horta rabitaanka dowladda, yacni 1969 in lasoo saaray sharcigaas. Waxaa ka mid ah hadda bishii afraad miyay ahayd, golaha wasiirada go'aan ay soo saareen isaga naftirkiisa oo ay ku mamnuucayeen dhuxusha ayaa jiray, oo runtii saameyntiisa leh isaga kudhiisa. Dhinaca kale oo shuruucda runtii aad bay u badan yihiin. Haddaad eegtid shuruucda badbaadada guud la yidhaahdo oo runtii aada iyo aad dhaqaalaha guud ee qaranka saameynaya oo dembiyada culculuska, serious crimeska ka mid ah, dhuxusha waxay ka mid noqonaysaa dembiyada soo hoosgalaya dhaqaalaha guud ee qaranka. Maxaa yeelay siyaabo badan bay dhaqaalihii guud ee qaranka u saameynaysaa. Ciqaabtoodu waxaa laga yaabaa maximum inay noqoto 12 sano, which is maaragtay ciqaabo aada u adag inay tahay. Xeerka ciqaabteena Soomaaliya hadaad eegtid, oo ah xeerka keliya oo laisla ogol yahay oo ilaa Hargeysa ilaa iyo Garowe ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Xamar hadda ka howlgala oo dowlad goboleed kasta ay ku dhaqanto, haddaad eegtid qodobo specific u tilmaamaya jira dunuubta noocaasa oo runtii tilmaamaya, oo qodobadaas oo 387, 388, 518, all those qodobadaas oo dhan waxay si cad u tilmaamayaan, muxuu ahaa isheeg, dunuubta noocaas ah oo u baahan in qofkii geysta lagu ciqaabi karo. Waxaan ognahay in hadda uu socdo, iyadoo oo sidoo kale uu socdo penal codekeena ama xeerkeena ciqaabta Soomaaliyeed inaan ku sameynayno review, bacdamaa uu old yahay oo 1962-dii uu soo baxay, in hadda reviewgiisi uu socdo, meel gabagabaa uu marayo.
Si toos ah qodobada hadda loogu daray oo waxaa ka mid ah, yani, specifically in lagu cayimayo import and exportation of charcoal in lagu ciqaabayo oo maaragtay weliba uu ka dhigayo felony, waxaa la yidhaahdo class E, maaragtay, ama uu noqonayo maaragtay dembiyada waaweyn oo runtii uu soo gelayo. Waxaa ka mid ah runtii waxyaabaha oo aada iyo aada runtii saameynta u leh oo u baahan inaan ogaano shuruucda ay ku dhaqmaan customska oo dekedaha iyo ay isticmaalaan. Shuruucdaas waxaad haddaad baartid waxaad ku arkaysaa dhammaan inay si cad wada tilmaamayaan doomankii xataa lagu helo in lala wareegi karo, sida loogu qabanayo dekedaha alaabada noocaas oo kalea. Haddaad eegtid xeerka la yidhaahdo, muxuu ahaa, ii sheeg, mamnuucidda ganacsiga dhuxusha, shuruucda qabanaysa waxaa ka mid ah waxyaabaha disasterka la yidhaahdo oo kale dembiyada qabanaya ka mid wey. Waxaa ka mid ah sharciga la yidhaahdo sharciga ugaarsiga iyo ilaalinta dhirta. Sharcigaas ciqaabuu soo rogaya isaga xataa oo shuruucda dalkeena ayay ka mid tahay. Sharci number 64 baa la yidhahdaa, waqtiyadaasu soo baxay. Waxaa jira sharciga qodobka 22aad ee xeerka furdada, macnaha furdada macnaha custom lawga waaye. Custom lawgu wuxuu tilmaamayaa sida loo qabanayo waxyaabaha mamnuuca ah iyo cidda qaadaysa, sida loola wareegayo hantidaas, sida loo dhexlayo. Marka haddaad eegtid shuruucdeenna, ma jiro gaab sharci oo naga hor istaagaya. Macnuhu waxa waaye ma jiro dhinac sharci, walwal sharci oon qabnoon leenahay haddaanaan shuruucdaas helin tallaabo ma qaadi karno, laakiin ayna hayso karti la'aan kale oo aan ahayn keliya la dagaalanka dhuxushe, ay tahay mid caam ah oo u baahan in yani gradually, si tartiib tartiib ah looga gudbo. Mana aha, waana dhibaato runtii aan ka dhaxalnay burburkii iyo dowlad la'aantii, laakiin aad moodid hadda inay waxa keliya ugu muhiimsan. Marka maxay tahay waxa ugu muhiimsan? Waxa waaye sharciga wuu yaallaa, waxaa maqan institutionkii fulin lahaa baa maqan, sharciga institutionkii fulin lahaa iyo dadkii fulin lahaa. For example, waa inaan helnaa gobolkaas ee dhuxusha laga guraayo hay'addii dambi baarista oo effective ah oo shaqayn karta oo soo qaban karta dambiilayaalkii oo keeni karta maxkamadu in leedahay. Waa inaan haysanaa maxkamad effective ah oo iyadana xukunka ku ridi karta. Waa inaan helnaa custom ama hay'addii oo iyadana sidoo kale tributaryada ee ilaalinta canshuuraha ilaalinaysa oo kale oo awood weyn leh oo soo qaban karta iyadana waxyaabahaas oo kale markii la kulmo. All those mechanism hadday isbiirsadaan oo ay effective wada noqdaan, waxaa dhalanaysa marka in si sahla faldambiyada loola dagaalamo.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaa muuqata barnaamijka waktiga aan ugu talagalnay waqti ka badan inuu qaatay. Waxaan rabaa inaan hal su'aal ama laba su'aal aan siiyo ardayda joogta oo aanan fursad siinin, kadibna waan soo xiranaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xeer ilaaliyaha iyo khabiirka iyo kuliyadda jaamacadda ummadda inta ka joogta iyo ardadooda salaamaya dhammaan. Hal mar waxaan rabaa xeer ilaaliyaha inaan weydiiyo. Wuxuu dhahay marka hore noo khudbeynaya hadalkiisa waxaa ka mid ahayd lix qofood ama lix dad in lagu daba taagan yahay oo ganacsato waaweyn oo dhuxusha dalkeena ka dhoofiso. Dadkaasoo kale xeerka markaa hadda waxaan ka fahmaya, xeeraqaan ma yihi, haddaa ku xadgudbo raalli ahaw. Waxaa ka mid ah hadalkaaga in 12 sano qofkoo dembiyadaasoo kale hadduu galo oo dhar jiro in la xiraayo. Nin baabi'iyey qarniyo wixii jiri lahaay, see 12 sano ay u qaadan karaysaa? Sharcigaas naftirkiisa soo gaab kama jiro? Haddaan qabiirka aa u leexda asagana dhankiisa, waxaa jirto waxaan la baabi'iyey xal kale oo la samayn karo. Ninka ganacsatada oo dakhliga ka sameeyey, lacagta ka sameeyey oo 30kan sano ugu dambeysa ka shaqaysanayay, 30 sano wuxuu soo lacag buu ka sameynaya soomaa, lacagtaasi in lagu qasbo ee maxkamadda ku qasabto ama xeer ilaalinta ee maxkamadda ka codsato inuu ku qasabto in uu lacagtii uu ka sameeyey inta lagala wareego lagu infayd gareeyo dadka dhuxusha jara inay geed beeraan. Waa boolis cusub aniga commentigayga ah. Waa mahadsantihiin, halaasaan ku soo gebageysan lahaa.
Hay'ad sharci dejinaa jirta oo baarlamanka la yidhaahdo, iyada ayaa qaabilsan haddii sharciga ay ciqaabta badinayso iyo hadday yareynayso iyo kulli. Yes, it is, waa kula qabaa concernka ah dembigani inuu intaa ka culisa, laakiin 12 sano naftirkeeda oo xorriyad lagaa qaado wax sahlan ma aha naftirkeedu.
Sidoo kalena way ku jirtaa shuruucda, way ogoshahay hantidii aad ka samaysay waxaas in lagaala wareego oo dowladdu la wareegto. Meesha rabto hadhow ha u jihayso, ama geedaha ku tallaasho, ama law enforcementiga ha ku maalgeliso, ama mushaharba adiga ha kuu siiso hadday rabto dowladda iskale, taas khiyaarkaas. Laakiin in hantidaana lala wareego, qofkina la ciqaabo, hadda waa haysanaa. Hala bedelo haddii ay noqoto, waa baab kale u baahan in discussion kale iyo hay'adaha kale oo ay khusayso la mariyo.
Magacayga waa Xasan Cabdiqaadir Cumar, waxaan dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqdan barnaamijkan waa barnaamij aada muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan xeer ilaaliya weydiiyo hal su'aal ah. Horta xaqiiqatan xukuumadda hadda jirta waxay kuli ka dhigatay nabad iyo nolol. Nolosha biniaadamkana waxay ku tiirsan tahay geedaha. Taasna waa arrin la rabo inay dowladda ka baraarugto mar walba. Xeer ilaaliya waxaa weydiinayaa, waxaa noo sheegtay dhuxusha dalka taalla inay malaayiin intasoo oo tan inay tahay, weli Baraa way ku badan tahay. Maxay tahay marka dhuxusha sababta loo gubi waayo? Maxay tahay? Ama dadkii dhuxusha iskale sababta loo ganaax waayo maxay tahay? Haddii la gubi lahaa xitaa iyada laftigeeda waxay noqon lahayd ficil la sameeyey ayay noqon lahayd. Xaqiiqatan xeer ilaaliyaha wuxuu soo saaray sharci uu soo saaray, aqoonyahanada way ka hadleen dhuxusha dhibaataday leedahay. Xafiiskii arrintan quseeyey aawa? Xafiiskii environmentiga quseeyey ama wasaaradda beeraha miyay xagee ka baxeen? Maxay u shaqayn laayeen? Marka waxaan weydiinaya su'aasha, sababta dhuxusha loo gubi laayahay iyo dhibaatada hortaagan maxay tahay? Aad u mahadsantiin.
Magacayga waa Zakariya Maxamuud Maxamed. Waxaan salaamayaa marti sharafka halkan fadhisa, waxaan salaamayaa Liibaan, waxaan salaamayaa xeer ilaaliyaha iyo dictoorka iyo bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan u gudugalo, ani waxaan rabaa inaan maaragtay talo iyo maaragtay iyo su'aal inaan iskugu daro. Tan hore talada haddii aan ku hormaro, keliya in dhirta yacni la jaro inaan ka hadla ma rabe, waxaan rabaa xataa in la beero dhirta. Waxa ay diinteena qabto, maadaama anaga muslim aan nahnay, waxyaabaha noogu muhiimsanna islaamnimada ay noo tahay. Nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: in qaamat saaca wabiyadi axadikum fasiila an laa taquuma saaca, fan istadaaca an laa taquuma saaca xataa yagrisaha falyagrisha. Yacni qofka muslimka ah waxay faraysaa diinteena islaamka xataa saacadda qiyaameed dhici rabto ee loo jeedo astaamaheedii wixii dhan loo jeedo inay saacadda qiyaamad dhici rabto. Nabi sal ly slam wuxuuna amrayaa in qofka hadduu abqaal miraha abqaalka waxaa la dhahaa yacni wax la beero, haddee miro gacantiis ku jiraan ha beero. Ma la dhihin tasbiixda ha u degdego, ma la dhihin maaragtay sujuud ha u dhaco, ma la dhihin. Qiyaamihi dhici rabo wax la farayna waxa waaye maaragtay inuu geed beero. Marka waxaad u jeedaa naftirkeeda inay cibaado tahay. Yani nabi sal ly slam wax loo soo diray wax kale ma ahan, in huwa ilaa waxyu yuuxa. Yani waxay ahayd inuu na faro waxa wanaagsan, wax xunna naga reebo. Markuu qiyaamaha dhici raban haddii geed in la beero ay tahayna, geedka wax loo jara ciqaabta ka dhalan kartaa tan aadaniyaha oo anaga aan leenahay, yani nabad guura dhacayo, soil erosion dhacayo. Marka laga soo gudbo, xataa diiniyan waxay noqon kartaa maaragtay in maaragtay dhibaato fara badan aad geysan karto. Taas haddii aan dhankaas ugu gudbo, tan labaad waxaan rabaa doctoorka inaan weydiiyo su'aal, maadaama doctoorka aan su'aal la weydiin haddii aan kaftamo. Waxaan rabaa doctor inaan ku weydiiyo, maadaama la dhahay yani doctoorka doctor, marka waxaan rabaa insha Allah inaan weydiiyo maaragtay haddii la sameeyo maaragtay yani dhirta in la jaro, waxaa ka dhalan karo maaragtay nabad guur oo dadkii ay nabad guurayaan, ciiddu ay nabad guurayso, xataa biyuhu ay nabad guurayaan, water erosion uu dhici karo. Marka yacni ma noqon kartaa haddii maaragtay oo soil erosion dhaco, water erosion dhaco, maxaa lagu badbaadin karaa oo maaragtay oo dhir ah, yacni oo la dhihi karaa qofka biniaadanka ah haddii uu dhir beero oo maaragtay oo dhirta ay baxdo, dhulkuna badbaado? Soo ma wanaagsan maaragtay in la sameeyo dad maaragtay oo ka shaqeeyo arrimahaas, dhirta in la beeranayo, meelaha laga jaro dhirta maxaa lagu beeri karaa? Tan kale waxaan rabaa hal su'aal kale, hal kale arrin inaa ku sii dartale eh, maadaama dadkeeni yani markay isguursanayaan, laba qof isguursato, in lagu amro in maaragtay laba qof isguursato geed ha beerto.
Bismillaah, magacayga waa Axmed Cabdullaahi Maxamed. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Kuliyadda Beeraha, Culum Deegaanka. Waxaan rabaa inaan xeer ilaaliya weydiiyo hal su'aal. Su'aasha ah, waxaa la sheegaa markuu hadda sharciga uu soo saaray wuxuu u diray AMISOM inay dhaqan geliso oo ayada naftirkeeda. Waxaa lagu eedayaa marka AMISOM inay ayada dhuxush wax ka dhoofiso. Marka kuwaas kiiskaas baaritaan ma lagu sameeyo, ayaga naftirkooda mala ciqaabo, punishment ma lagu sameeyo? Hashaa su'aashaa qabaa marka.
Mahadsantiin. Su'aashii ugu horreysay waxay maxaa loo gubi la'yahay dhuxusha taalla waddanka?
Already dhuxushan waa la gubay, geedii waa la jaray, dhuxushii way taallaa. Iyada haddii sii gubo hala baabi'iyana waa macno kale waaye. Waxaa mar ahaan loo isticmaali karo oo dhuxul dambe inaan la jarin, dadka localka ahoo hadda dhuxusha isticmaalana laga iibiyo. An wayna soo saartay maxkamadda xukunkaas oo in dowladda naftirkeeda way qaadatay oo ahaa dhuxusha Baraawo taalla in dadka jawaan jawaan iyo kintaal kintaal iyo dhuxule sidii loo geli jiray waagii hore in dadka Soomaaliyeed oo consumerka ay u isticmaalaan.
Kaa dhexgale, dhuxushaas dadaa ka ganacsanayo iska lahay, dowladdu ma kala wareegtay oo ma iyada markaa samaynaysa?
Totally haddii mar loo aqoonsado inuu dembi uu galay, sidaas oo lala wareegaya. Haddii hantida lala wareegana, markaa waxay ka dhigay dowladda waxay ama dowladdu intay ayadu la wareegto ha siiso shacabka u baahan, ha gaargaarsiiso si ay guryaha ugu isticmaalaan, ama gobolkaas ha lagu wareejiyo, ha yiraahdo adinku ka raadsada dakhli, whatever sidii loo qoondeeyo. Laakiin ma qorayso, waa laga baabinaya insha Allahu tacaala. Wixii lala wareegana durbaba tallaabo qaado. Laakiin midda ka hadlayna waxa waaye waa mid doorka taale oo aan weli wax badan shuruudda waa ku xakameynayaan. Iman haddaad iska qabsatid oo awooddeeda aad gashid oo qabatid meesha dhuxusha lagu gubaayo dhuxul lala bilaabo weli si aad ilaan waxaan inaad u baahan tahay in lagu xalaaleeyo xataa waxay u baahanaysaa in kiis laga dhigo, in maxkamad la geeyo, in la xukumo, in qofkii loo xukumo. Waxaa laga yaabaa maxkamadda inay tirahdaba dembi ma dhicin meeshaan, dhuxusha iska lahaa marka abiil iyo haddana hawl kale laga qaato. Marka something else marka qaanuunka maaragtay loo noqdo. AMISOM head department waxaa weeye runtii hay'addaas wayna shaqeysaa. Haddana waxaa nagala jooga khubaro ka mid ah ka jawaabi doona doctor waa ku gudbayaa. Laakiin AMISOM maxaa loogu ciqaabi waayey? Horta waxaad ogaataan inaan idiin sheego oo aan rabaa, AMISOM dembiyo ayay ka gashaa dalka sometimes, wax badan oo wanaagna way samaysaa. Dembiyada ay ka gasho see la yeelaa? Xorba siday rabaan baa u dhaqmaan, cid la xisaabtanta male miyaa? Maya, saas maaha. Waxaa ka duwan categorigaas weynka lagula xisaabtamaya ayaa ka duwan weygeena. Maxaa yeelay mandate-ka ay ku shaqeeyaan ayaa wuxuu caddeynayaa AMISOM haddii ay faldambiyeed gasho maxkamad in lagu xisaabi karo isla AMISOMta, sidaa ciqaabtiis lagu qaadi karaa. Kiisas badan aad u fara badan aan anigu ogahay, kufsigaa ka mid ah, waxaa ka mid ah muxuu ahaa dad ay si lakac loogu eedeeyay inay dileen, waxaa ka mid ah muxuu ahaa sheeg shilal baabuur baa ka mid ah, waxaa ka mid ah xabado ay fureen oo dadka ka dhamaadeen. All those issues waxaan ogahay intaasoo sarkaal oo qaarkood xabsi 20 sana xataa loogu xukumay. Waxaan ogahay in qaarkood shaqada looga eriyey, qaarkood ciidanimada looga qaaday, wax badan badan qaarkood markii xataa maxkamadahooda anigu ka qayb galay sometimes xaalado dhexdooda ka dhacayaan ka qayb galay, cadeymo geeyey. Marka waa lala xisaabtamay. Waxaa laga yaabaa inayna shacabka ogeyn, laakiin waa accountable, waa lala xisaabtamaa oo dambiyeedka geysteen waa lala xisaabtamaa. Arrintan dhuxusha, yes, waxaa jira warar oo information oo baaritaankiisa la wado, somehow caddeymana loo hayo in ay muxuu ahaa sheeg, yes, ma aha AMISOM oo dhan, somehow meelaha qaar AMISOM inay involved ku noqoto. Waxaa ka mid ahaa waa dhexdeeda ay banaan gumeeyeen oo maleyna mobile ka ganacsanayeen, shidaal ka ganacsanayeen, waxaasoo dhan waa tii la qabanaya. Maxkamad loo saaray, qof la daayay ma jirto, kulligood maxkamad baa weliba way ka adag tahay maxkamadaheena, way ka adag yahay systemka AMISOM la mariyo marka maxkamad la saarayo. Kiiskan marka waa premature hadda inaan idhaahdo cidaa loo qabanayo, cidaa loo xirayaa iyo cidaa AMISOM baa loo ciqaabaya, laakiin it's under investigation, baaritaankiisa socda. Waxaan rajeynayaa haddii ay ku yeeshaan taas keliya maaha, sonkor baa xitaa jirta oo la dareemaa in si qeyr sharci ah inuu dadku uga ganacsato Kenya la geliyo. Waxyaabo badan baa jira oo baaritaan uu socdo. Marka kama hortagayo baaritaanka
Ha, dekedaha lababa way isugu jiraan, dekeda macmil ah oo aan u baahnayn in dekeda waaweyn oo dhisan ay noqoto, oo runtii sida Ceel Macaan iyo deked macmil oo ahaan jirtoo kale meelaha qaar oo dalka. Ma aha in Ceel Macaan baa dhuxusha laga dhoofiya ayaa loo fasiranaya, laakiin sida dekeda Ceel Macaan oo ahayd macmil oo kale, dekeda badan oo macmil ah oo alla samee ah oo Soomaaliyeed baa isku jira, waddanka o dhan way ku tirsan yihiin. Suurtagal marka meelo badan oo xataa ama dowlad goboleedkaas markaas uuna awoodeeda ku jirin ama aan cidiba joogin, iska macmalo iska cidlaha, in wax laga dhoofiyana waa suurtagal iyadana, laakiin dekedaha waaweyn oo laga dhoofiyana waa muhiim insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, xeerlaaliyaha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa su-aashii Doctor Cilmi la weydiiyey oo aan u malaynaya inay ku dhacaysay maadaama dhul badan nabaad guur uu ka dhacay oo dhirtii la jaray, waa kuwa geedaha ugu habboon iyo dalagyada ugu fiican ay tahay in lagu beero si ay uga soo kabato nabaad guurkii xaalufintii haleesh?
Runtii waa su'aal muhiim ah, waana ma taqaannaa wejiga labaad ee lagu wajahayo arrinta xaalufinta dhirta. Horta dhul walba macnaha geedo asaga uu leeyahay ku habboon ama cimiladiisa ay ku macnaha baxdo ayuu leeyahay. Marka in geedahaasi ma taqaannaa kuwii noocyadii laga jaray in lagu soo celiyo iyadoo lala kaashanayo maxaa lahaa dowladdana qabanayso, hay'adaha caalamka ee mirahooda hayo iyo meelihii kaloo laga heli karo horta ayaa ugu fiican. Meelaha kaleetana in lagu sameeyo dhir markaasi mataqaana carrada celin karta, si mataqaana maadaama nabaad guurka ugu badan oo dhinaca carrada uu ka imaanayo oo ay roobabka mataqaana ay maxaa ahayd meeshaasi ay xaalufinayaan. Marka aqoon ahaan iyo farsamo ahaan intaba waa macnaha maxaa waa macquul qaababka geedahaasi dib loogu heli lahaa, inkastoo waqti qaadanayso, qorsheynteeda basaa waqti qaadan karto. Marka laakiin bal in lagu fikiro oo su-aasha la isweydiiyo oo qorshaheedana kolley aan macnaha aan maxay ahayd ogahay in hay'adda dowladda hay'adaha u qaabilsan iyo barnaamijka gaarka ah intaba ay wadaan. Midda kale, shirkaas weyn oo looga hadlaya arrimaha dhuxusha iyo dhirta la jaraayo waxaa ka soo baxay talooyin. Talooyin ka soo baxay waxaa ka mid ah talo odhanaysa in dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya uu yeesho wasaarad gaar u ah arrimaha deegaanka iyo cimilada isbedelaysa, oo loo bixiyay Ministry of Environment and Climate Change, in ay macnaha maadaama markaasi mawduucan iyo guud ahaan arrimaha deegaanka iyo cimilada isbedelaysa ee annaga saameynta nagu leh, marna roobabka ah, marna fatahaadda ah, iyo macnaha maxaa la dhahaa barnaamijkaas oo idil inuu yeesho macnaha wasaarad gaar u ah, wasaaradda deegaanka ama biicadda iyo maxaa la dhahaa cimilada, isbeddelka cimilada ah. Marka waxaa kaleeto oo la isweydiin karaa waxaa su-aalihiina dhinaca qaanuunka markii la fiiriyo aniga kulley iisoo baxday waxaa ka mid ah dembigan yaa galay. Horta dembigaan cidda gashay maaha cid ciqaabi kara maaha, waayo dembigaani waxaa gashay dowlad la'aanta gashay. Dembiilaha ugu weyn ee dembigaan galay waa dowlad la'aanta. Marka dowlad la'aanta seen ku ciqaabi karnaa? Waxaan ku ciqaabi karnaa dowlad la'aanta inaan dowlad aan samayno cadaalad ah oo nidaam leh oo shuruucdeeda iyo hay'adeeda u dhamaystiran yihiin. Midaasna waa midda hadda xukuumadda dalka Soomaaliya ka jirto ifafaaraheedii oo noo soo muuqdo, aanan rajaynayno in xukuumadda maanta jirta ay noqoto xukuumad dhaxalgal ah oo markaas dembigaasi laga galay deegaanka dalka Soomaaliya dembi la'aan dowlad la'aantu ay macnaha keentay in mataqaana markaas. Marka sida keliya aan ku xallin karno kaysaska markii laga soo qaado dadka ficil dambiyeedka gala markii laga soo tago, dembiilaha weyn ayay tahay in loo jeesto si markaasi aan mar dambe aysan u dhicin.
Inaan dowladnimadeena xagsanno.
Inaan dowladnimadeena xagsano.
Aad mahadsantahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Doctor Cabdulaahi Cilmi Maxamed oo ah khabiir dhinaca deegaanka iyo environmentigii deegaanka ku takhasusay, iyo sidoo kale Doctor Axmed Cali Daahir oo ah xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo naga qayb galayay barnaamijkan maanta aan uga hadlaynay jarista dhirta iyo dhibaatada iyo deegaanka iyo noloshaba ku leedahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii kasoo qayb galay barnaamijkan oo doodo iyo aragtiyo iyo su-aalaba nagu biiriyey. Dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalka barnaamijka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkana daawanaya iyo kuwa Radio Muqdisho naga dhegeysanaya intaba. Tan iyo barnaamij kale inta aan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunyada dhibkeera batee dhaqan xumaanteere gabayaanan dheerayn haddaan dhinac ka soo qaadho dhirta oo la jaro, dhir la jaro, dhulkoo xaalufay, dhulkoo xaalufay, dhaqamu leedahay, dhaqamu leedahay. Dhir la jaro dhulkoo xaalufaa laga dhaxlaa ebed cimilada inay dhaawacdaa lagu dhaweeyaa, lagu dhaweeyaa. Dhadi roob la-aaneed iyo dhamacda jiilaali abaaraa dhaqsaba soo noqdaa loo dhib tiriyaahe ka dhiidhiya waxau idin dhahaa cadowga dhaaraantahay. Dhibkaynaba shishaayuu dhabaa ugu farxayaahe dhuxushee waxaad joojisiin dhoofitaankeeda. Midka dalabka soo dhiibayana how dheg jalaqsiina, wax dhulkiisi loo diiday awkaayna soo dhigaya. War dhulkaan hodamahaan leenahay oo eebba noo dhaliyay, eebba noo dhaliya, dhowr webi ayaa soo dhex mara oo biyaha aan dhigin beeraha qudaarta dhala oo laga dhameey waaya. Hadday dharabtada ka engegtay dhadi dareemaan kanaalada dhambalana waraab laga dhuraya. Wax soo saarka waxaa lagu dhigaa dhulan duqoobeyn oo dhooba kala nuuca iyo oo dhooba kala nuuca laya kobaca dheereeya. Afrikana baduu dheer ayaan dhinac ku haynaa, wax soo saarka khayraadka dhexdeera ku jira laga dhammaay waayo. Waa dhulaanan baraf kugu dhacayn iyo dhaxan qaboobaatay, waa dhulaan barafusaan kugu dhacayn iyo dhaxan qaboobaata, dhadiga kuleelkiisuna meel dhexaad yaha, dhirta aana ugu wacan hawada dhowrsan weligaada. Ka dhiidhiya waxaa idin dhahaa cadowga dhaaraantay, dhibkaynuba shisheeya dhibo dhaba ugu farxayaahe dhuxushee waxaad joojisaan dhoofitaankeeda. Midka dalabka soo dhiibtana ow dhag jalaqsiin, wax dhulkiisi laga diiday oo kaaya soo dhigaya. War haddii dhaxusha aad dhoofisaan ee dhowr markabi qaadee dhabamaayadan sii dhexmara dhab ugu toosaane baroosimada ay dhigtaan mahay u dhoofaan. Ee carab raqiis idin dhahood dhaafi kari weyda, dhaafi kari weyda, dhaqsa waxuma dhiibaane. Waa dhowr bildaba jooga muddo aan dhammaayeen wakhtiga idinku dhaafsiiya. Dhirtina iyaan sii dhalayn, sow dheg xuma maahan, sow dheg xuma maahan. Dhaqdhaqaaq malahan ruux haddow dhabar ku jaban yaaya. Dhuxushee waxaad joojisaan dhoofitaankeeda. Midka dalabka soo dhiibayana, midka dalabka soo dhiibayana how dheg jalaqsiina, wax dhulkiisi loo diiday oo kaayna soo dhigaya. Wax dhulkiisi loo diiday oo kaayna soo dhigay. Adduunyaduna waxay dhowrataa dhulalka hawdka, dhulalka hawdka kaymaadhee kaynta dheeraata leh guud ku dhacraab, ee kaynta dheeraata leh guud ku dhacraaba. Wixii dhabarka jebihaaya waana laga dhacshaa, wixii dhibee dhabarka goyhaaya. Waxay dhab u ilaalshaan dhirtaya dhaqanka duurjoogta, waxay dhab u ilaalshaan dhirtaya dhaqanka duurjoogta. Dhigaa waxau usu dhigaa waxau la dhigaa waxau helana waa dhigaan waxau helana waa inaan miiska soo dhigan, dhulkanaan ilaalino dadoowiya dhaqaalaha, waana dhaxal shangeesooda heer ruux waliba dhaawro oon ka dhiidhinaa waxau dhahaa cadowga dhaaraab. Dhibkaynana shisheeyuu dhabo ugu farxayaahe dhuxushee waxaad joojisaan, dhuxushee waxaad joojisaan dhoofitaankeed. Midka dalabka soo dhiibayana how dheg jalaqsiin, wax dhulkiisi loo diiday awkaayna soo dhigaya. Ninka dhuuxuusha dhoofiyow, ninka dhuuxuusha dhoofiyow, dhirta jaariinka nooga dhaaf. Ninka dhuuxuusha dhoofiyow, dhirta jaariinka nooga dhaaf. Obo uma dhaalan dhulkan mude, dhirta jaariinka nooga dhaaf. Uma dhaalan dhulkan mude, dhirta jaariinka nooga dhaaf. Midda kaleeto wax dheegaanoo dhaashaatee, dhirta jaariinka nooga dhaaf. Minaadkaa dhaafi weydaana ku dhex dhac dhuuxuushaad shide, minaadkaa dhaafi weyda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaari. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.